وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها Wahum fiima ijtahada anfusuhum khaaliduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika. Hada yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Yawma nadwi asamaa kaطayi asijili lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi adikri ana alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun. Ina fii hada labalagan liqawmin caabidiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fahal antum muslimuun. Fain tawallow faqul aadantukum calaa sawaa wain adrii aqariibun am baciidun maa tuucaduun. Inahu yaclamu aljahra min alqawli wayaclamu maa taktumuun. Wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Qaala rabbi ixkum bilxaq warabuna alraxmaanu almustacaanu calaa maa tasifuun. Cashirkan cashirkii 134aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 30 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 83aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alambiyaa. Aayadda 112aadna waa ku egyahay, suuraddana ka mida una dambaysa. Qisaskii rususha ayaynu dhexda uga jirnay, in badan baynu soo marnay, in badan oo rususha ka midana cashirkan galabtaynu ku taaban doonaa. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam ayaa darsigana ka bilaabanaya, qisaskana ka bilaabanayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa Ayuuba wadkur ayuha arasuulu lkariimu, waxaad sheegtaa Ayuub sheeg. Waa nin qiimi badan oo rasuula, sabarna ku caanbaxay, wax walbana lagu ibtileeyey. Markii hore caafimaad iyo adduunyihii carruur baa laga badiyey, markaasuu noqday Cabdi shaakira. Intii oo dhan baa la gafsiiyey, haddana awlaaddii baa laga dhameeyey, adduunyadiina waa laga dhameeyey, caafimaadkiina inta laga qaadaa cudur lagu furfuray. Markii dambena waa sabray. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Nabigaa qiimiga badan wey, wuxuu markaa mudan yahay in Qur-aanka Kariimkaa gudihiisa lagu xuso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, rasuulka sharafta lahu waxa aad sheegtaa Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub, Qur-aanka gudihiisa ku sheego, ummadda la socodsi ha ku daydeen. Id goortii uu naadaa dhawaaqay Ayuub rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay. Cudurka markuu jismigiisa dhameeyey oo wadnaha uu gaaray ayuu ka yaabay xusuusta inay ka tagto, markaasuu calaacalay, si gobanimanana u calaacalay. Waa ka hadalkiisii Rabbi. Rabbigii markuu u dhawaaqay wuxuu yidhi: annii aniga Ayuuba masaniya duru, dhib baa i taabtay, wa anta adiga alla ana arxamu araaximiin, Inta naxariisata Allah ugu naxariis badan ayaa tahay. Intaa keliyatuu u sheegay. Kolkaas siday qisaska qaar u sheegaan, tixiri baa ku dhashay, wuu soo uray, qashin qubkaa lagu tuuray, jabaa looga guuray. Waxaa macquul maa ilaa haadal xad heer lagu qoonsadaa nebi ma gaaro. Dur baa taabtay, basharka intaa ka yar baaba ku filan. Adigoo ciddi hoosteed lagaa soo baxay baa xanuun iyo walwalkuugu filan. Kolkaa nabi inuu dixiri ku dhasho cudurrada saa u foolxunba kuma dhacaan, laakiin inuu xanuunsaday oo jismigiisii jiro taabatay taasi hubalu. Kolka ani masan iyo dur buu qur-aanku ku sheegay. Meel alla meeshii qisadiisa lagu sheegaba kelimatu dur, durna waa marad. Kolkaa marad jasadkiisa ku dhacay jirkiisana xanuujiyey buu ahaa, laakiin inuu soo uro iyo inuu doorsoomo iyo inay garasho ka tagto midna maraaxilkaa ma gaarin. Wa Ayuuba xus id goorta naadaa rabbahu, rabbigii Ayuub uu u yeeray, qaa'ilan isagoo yidhi annii aniga Ayuuba masaniya duru, xanuun baa Alla i taabtay, wa anta adiga ayaana arxamu araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariis badan adigow. Fastajabna, faadu waa tacqiib. Marka ay afkii Ayuub calayhi salaam dacwada ka dhammaatayba ogolaashadii eebbaa timid. Fastajabnaa waa aanu yeelaa rabbi yidhi lahu Ayuub wixii uu rabaanu u yeelay, oo fakashafna isla markiiba waa ka faydnay maa bihi Ayuub wixii ku sugnaa oo min durin dhiba. Taa waa xanuunkii jasadka. Xaggii carruurtiina wa aataynaahu Ayuub waxaan siinay isla markiiba ahlahu ahalkiisii baan siinay. Ma intii dhammaataa loo soo celiyo loo soo nooleeyey, ma in la ego beddelkoodaa la siiyey, intaba alla waxba kuma. Wa aataynaahu ahlahu ahalkiisiina waa siinay. Waxaa loogu abaalguday wa mithlahum inta ahalku la ekaa in la eg iyadoo macahum la jirta wey. Ahalkiisii keliya lama siinin, ahalkiisii iyo in la eg oo loogu daro dheeraada yaa la wada siiyey. Sababka loo siiyey raxmatan, naxariis darteed baanu u siinay. Ayuub isagaa tilmaamay oo yidhi wa anta arxamu araaximiin. Naxariistii nafteedii baa lala qaabilay. Raxmatan naxariis darteed ayaan Ayuub dhibaatadiina uga faydnay, ahalkiisiina u siinay, in la egna ugu darnay. Raxmaddaasoo min cindina aan meel kale ka iman, annaga alla agtanada ka timid. Kolkaa arrinta Ayuubun kuma koobna, wadikraa waanaan u yeelay lilcaabidiina, inta alla caabudoo dhan baa waxaa lagu waaninaya goorta ay dhibaatada u timaada hadday sabraan, rabbigoodna u dan sheegtaan. Sidaa deg deg wax loogu qabtay Ayuub ee dhibaatadii looga fayday, ahalkiisii iyo adduunyadiisiina loogu soo celiyey, in la egna loogu daray, ayaa inta alla caabuda dhammaantood u diyaar. Ee dhaqaalaha kan mid Ayuubun ku kooban maaha. Fastajabnaa waanu oggolaanoo yeelay lahu Ayuub wax alla wuxuu rabay ayaanu oggolaanoo yeelaa rabbi yidhi. Fakashafnaa waa aanu faynay waa wixii Ayuub rabay, maa bihi wixii isaga ku sugnaa oo min durin dhiba. Inii masaniya duru uu yidhi, wixii oo dhan baan daqiiqadiiba ka faydnay. Dabadeed wa aataynaahu Ayuub waxaan siinay ahlahu dadkiisii baanu siinay, wa mithlahum ahalka in lamidana ay macahum la jirto dheeraada. Raxmatan naxariis darteed baan u yeelay min cindinaa annaga alla agtanada aan uga naxariisanay. Wadikraa waana awgeed baanu u yeelay lilcaabidiina inta alla caabuda giddigood oon Ayuub keliya ahayna kayrkiisa ayaan ku waaynaynaa inay sabraan rabbigoodna u dan sheegtaan. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli. Wa Ismaaciila xus, isaguna nabi qiimi badan oo qur-aanka eebba in lagu sheega mudan wey. Ibraahim Khaliil calayhi salaam baa dhalay. Wa Idriisa xus, Ukhnuuq baa magaciisa la oran jiray. Khayaato iyo dhar la tolo iyo qalin wax lagu dhiga iyo arrimahaas axadkii ugu horreeyey wey. Jaddu Abi Nuux wey, Nabiyullaahi Nuux aabbihii awowgii.
Baa Idriis wadalkiflina xus, isna waa nabi qiimi badan, cibaadadii eebbuu kafaalo qaaday, martiduu kafaalo qaadi jiray, dhibaatooyin lagu imtixaanuu kafaalo qaaday, howlihii loo xilsaaray nin ku filaaday oo dusha ku ritay buu noqday. Markaasaa Rabbi yidhi kullun intaba Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli min asaabiriin, dadkii la jirrabay ee takaaliif iyo xil iyo mas-uuliye loo dhiibay ee dulqaatee ka soo baxay ahaayeen. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah wa adkhalnaahum dhammaantood waxaanu gelinay fii raxmatina, annaga alla aan naxariistanada gudaheedaan gelinay, bian naba'naahum nebiyaal baanu ka yeelay, fankharaduu fii silki alambiyaa, nebiyaasha xiriirkoodii bay galeen. Markaasay nebiyaal eebba doortay noqdeen, rusul ilaah diray bay noqdeen, diintii allay baahiyeen, dadkiiyo basharkii bay hanuuniyeen. Kolkaa dad qiimi badan bay ahaayeen. Innahum Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli iyo intii ka horreysay dhammaantood saalixuuna dad wan wanaagsan oo xuquuqda eebba idaylnimo u guteen ka kala tegin, xuquuqdii addoommahana idaylnimo u gutay, oo min asaalixiina dadka wacan ka mid ay ahaayeen, aladiina lahum darajaatu alculaa cinda Allah, ilaah agtiina darajada sare ku leh ayay akhyaartaani ka mid noqdeen. Wa Ismaaciila xus, wa Idriisana xus, wadalkiflina xus, kullun saddexdaba min asaabiriin, dadkii la jarribee dulqaatay ee wixii lagu jirrabee lagu imtixaanay ka soo baxay ayay noqdeen. Wa adkhalnaahum saddexdaba waxaanu gelinay fii raxmatina, naxariistanada gudaheedaanu gelinay, oo nebiyaal rusula oo basharka loo diray, hogaamiyeyaal waaweyn diinta baahiyey ayay intuba noqdeen. Innahum saddexduba min asaalixiin, akhyaarta qiimiga badan alla agtii derajada sare ku leh, xuquuqda eebbiya kuwa addoommadaba kaamilnimo u guta ayay ka mid ahaayeen. Wadanuuni id dahaba muqaadiban, nabiyullaahi Yuunus baa la taabtay, isagaa Danuun la yidhaah, nuunna waa kalluun magici, malaygii cunee liqaa nuun la odhan jiray. Walaa takun ka saaxibi alxuut, marna magiciisii oo nuunaa la sheegaa, marna kalluunnimadii baa la sheegaa. Nabiyullaahi Yuunus ibni Mata calayhi salaam. Kolka nabiyullaahi Yuunus qolaa loo diray, dalkan Ciraaq bay degnaayeen, Muusal magaalada la yidhaah iyo Nayni way degi jireen. Markaasuu wacdiyo waaniyey, markaasaa la derderoo la dafiray, dhegna loo jalqin waayey. Markaasuu yidhi 3 beri ka bacdi cadaab baa idinku soo degay. Saddexdii beri haddii la gaaray cadaabkiina uusan weli iman, ayuu yidhi kuwan cadaabkii u iman ihaaniya xaqiraad iyo rafaad bay kuu dilayaan. Markaasuu doon markab xeebta taagnaa iska raacay. Markabkii markuu raacayna badda dhexeeda hadduu joogu markabkii dhaqaaqi waayey. Kolkaa markabka uu dhaqaaqi waayey, nimankii malaaxiintaha shufeerada aha ee markabka waday markii hore markabkii bay baaris ku sameeyeen, kor iyo hees bay ka eegeen, wax fahma darre ay ka waayeen. Markabku waa caadi, wax kama hadlaysa. Kolkaa xasbalcaada sidaasoo kale markay dhacdo qurcaa la samayn jiray. Waxay odhan jireen dadkan baasajeeriga ee markabka fuula ayaa qof dhuuntay oo khaa'ina ku jira, naag ninkeedii ka soo dhuumatay, ilmo waalidkiis ka soo dhuuntay, addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay, qof allaagaa ku jira. Qofkaasna tudhiruhu lqurca, waa la qori ridanayaa. Taasaa muujinaysa say wax ku dhaqi jireen bay wax ku dhaqeen. Kolkaasaa qorigii soo baxay Yuunus, addoonkii dhoontay ee fakadkaa Yuunus buu noqday. Kolkaa mala geedkan buuxee markabkaa Yuunus iyo inta kale, inta kalea daran, isagiibaa badda la ysaga tuuray. Markabkii waa dhaqaaqay. Badda markii lagu sii ridayeyba kalluunkana u diyaarah, kan calooshiisaa lagu xiro lagu qabiray, kalluunkana afka u dhigtay. Halkaas markuu ku jiro goor habeenay ahayd, habeenkii oo mugdi a, biyihii badda oo mugdi a, kalluunka calooshiisii malaygii oo mugdi a, Intaas gudaheeduu ka qayliyey an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahu anaa gafo gardara, adigoon bax i dhihin wixii laygu sameeyaba inaan baxa ma ahayn. Kolka caradan uu carooday, amarkii eebbee ka daahay yuu ka carooday, dabadeed waa la edbiyey. Qisadiisoo tiftiran fii suurati Saafaad baad ugu tegi doontaan. Wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajarata min yaqdiin waarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Halkan waa koobanta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadannuun, kalluunka nuuna ninkii uu saaxiibkaa Yuunus ahaana xus isagana, idhaba goortuu baxsaday muqaaliban isagoo qadarkii alla u hanaaqay, oo fadanna wuxuu maleeyey anlaa naqdira inaanan ciriiri gelinayn caleyhi korkiisa. Anlaa naqdira inaanan awoodin ma aha inaynu nidhaahna Yuunus ilaah inuu awood ku leeyahay ma ogeyn. Wax Yuunus qabtaa ma aha, wax noo banaana ma aha. Awoodda ilaah waa yaqiinay, arrintaa la sahlanay. Intaan ilaah waxba kuu dhimi maayuu lahaa. Xilmullaahi buu isku haleeyey, ilaah dushiciyo dabeecaddii macaanay ee isku yaqaanay buu isku haleeyey. Kolkaa wax lagu qabsan maayuu lahaa. Fadanna wuxuu maleeyey anlan naqdira inaanan ciriirinayn. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiqoo kalow, man duyiqa calayhi risquhu, inaan la xabisaynin oon la ciriiri gelinaynin buu mooday. Kolkii la ciriiri geliyee kalluun calooshii lagu xirayna, fanaadaa waa qayliyey fi dulumaati mugdiyaal dhexdood. Waa la jamciyey. Saddex dulmaynu sheegnay inay goortii cawo ahayd badda lagu tuuray, dabadeedna biyihii oo mugdi ah dhexdooda lagu tuuray, haddana kalluun calooshii inuu galay. Saddex mugdi dhexdood. Kii saddexaad buu ka qayliyey habeenkii oo dama, biyihii baddoo carra ka batay, kalluunkii oo weyniga ka batay calooshiisa. Muxuu yidhi marka? Allaa ilaaha garaxa lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga ma ahaane, subxaanak, ilaahu adaa ceebla, anigase ceeboobay, waxaan ila gudboonayn baan yeelay, inaan safroon dulqaatay ahayd, aan meesha iska joogo ilaa adiga eebba arrinta aada maamusho xalliso amaadi amarta inaan tago. Faasri biahlika la yidhaah, orod meesha ka tag. Kolkaa meel baan ka dhacay wey. Haddaan ahay Yuunus ceeboobay, adiga allaanba ceeboobin. Inii aniga Yuunusa kuntu waxaan ahaa min aldaalimiin, inta dulmiga fashay naftaydii baan dulmay, awaamirtii eebbaan derderay. Wadannuuni nabiyullaahi Yuunus xus idhaba goortuu tegay muqaadiban isagoo alla u carooday wey, oo wuxuu ka carooday masalatu alqadaa waalqadar, waxoogaagii arrinta ay ka daahday, wa ilaa rabbi carotoosuga muusan caroonin. Fadanna wuxuu maleeyey anlan naqdira inaanaan ciriirinayn calayhi Yuunus korkiisa. Fanaadaa dabadeed buu qayliyey fi dulumaati mugdiyaal dhexdood, allaa ilaaha garaxa lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga keliyeeta maahaane, subxaanaka ceeb la-aan badnida, inii aniga Yuunusa kuntu daaliman nin gardaran min adaalimiina kamida ayaa noqday. Fastajabnaa waa aanu yeelaa rabbi yidhi lahu Yuunus wuxuu rabaanu u yeelay, oo muxuu rabay in meesha laga saaro. Wanajaynaahu waa badbaadinay min alghami murugtii uu ku jiray ee lagu xabisay kalluun calooshii gudaheed ayaanu ka badbaadinay. Kolkaa marka ciriiri la muto, badbaadada la badbaadayo ma Yuunus bay u gaar tahay? Laa. Wakadaalika sidaa aan Yuunus u badbaadinay ayaa nunji lmu'miniin inta eebba rumaysay ideelkeed u badbaadinayn goortay shida la kulmaan hadday sida Yuunus u hadlaan. Xadiis baa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ducaau Yuunus baa loo yaqiinay, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducaau Yuunus baa loo yaqiinay. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku alla tuuga ducaau Yuunus oo aan la aqbalinba hore looma arag. Kolkaa wakadaalika nunji lmu'miniina macnahaasay ku tusinaysaa. Markaa dhibaato haddaad la kulantid, ciriiri aad aragtid, Waxaa laga rabaa inaad tiraahid laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, markaasaad badbaadaysa. Fastajabnaa waanu yeelay lahu Yuunus wuxuu u dhawaaqday ayaanu yeelay, wanajaynaahu waa samato bixinay, min alghami murugtuu ku jiray xaggeeda ayaan ka samato bixinay. Wakadaalika sida aan Yuunus u badbaadinay ayaa nunji lmu'miniin, nunaji lmu'miniin, laba qirawe inta alla rumaysay idaylkeed saasaan u badbaadinaynaa oon u samata bixinaynaa. Wa Zakariya, haddana Nebiyullaahi Zakariya kana goortuu waa yeelay sidaynu ku soo marnay suuratu Maryam, uu arkay dadkii qaraabada ahaa inayan diintii daryeelayn ayuu Ilaah la hadladay oo yidhi anna waa keligay, awlaad ma hayo, qaraabadaana diin ma dhowrayso, diintii waa dayacmaysaa, ilaa Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub soo ratibnayd, Ilaahu hogaamiye diineed ayaan kaa baryey. Wa Zakariya xus id naadaa markuu isna dhawaaqay rabbahu buu u dhawaaqay qaa'ilan isagoo Zakariya yidhi rabbi yaa rab, aniga rabbigayow laa tadarni ha iga aalin fardan anoo keligaya, kelinimadan ha ii daynin ee wehel igu dar, wa anta adiga ayaa khayrulwaarisiin inta dunida u harta ugu khayr badan wey. Fastajabnaa yeelay lahu Zakariya baryadiisii ayaanu yeelay, waa tan baryadii oo wawahabnaa waxaanu siinay lahu Zakariya Yaxyaa baanu siinay, wa aslaxnaa waxaanu u hagaajinay lahu Zakariya zawjahu wadaaduu qabay ashaacaa la odhan jiray Xanay la dhalatay Maryama habaryarteed wey. Islaaxan eebba sheegay jisman keliyeeta ma aha, si walbaa wadaadda loo hagaajiyey, akhlaaqiyan dabeecad macaan baa loo yeelay, jisman qof yaroo dhali karta ayaa laga dhigay, markaasaa dhan walba loo hagaajiyey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana waxaa sidaa loo yeelay reerkan aayaddan ku xusan ama rusushii oo dhan, innahum rususha kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna kuwa ku degdega fil khayraati wanaagyaalka gudahooda wey, cibaadadiiyo daacadiiyo khayrka iyo meeshii eebba lagu xusayo oo dhan bay ku degdegi jireen. Haddaad marka adiga musaaric noqoto nin khayrka ku degdega, oo haddii la aadaamo masaajidda aada, oo haddii diin la sheegayo dhagaysta, oo haddii khayr la samaynayo ka qayb qaata, adigana Rabbi baa danahaaga u degdegaya. Kolkaas sidaan degdegee akhyaartan wax loola qabtay, iyagiibaa saas khayrka ugu degdegi jiray. Haddana Rabbi wuxuu yidhi wayadcuunana, inaynu khayrka ku degdegi jireen keliyeeta ma aha ee annaga Allaha keliganayna baryi jireen, ragaban hadday wax rabaan iyo warahaban hadday cabsanayaan, inay ciqaabkaygana ka baqayaan, raxmadaydana u hamuunyoonayaan darteed bay aniga ii baryi jireen. Oo wakaanuu waxa ay noqdeen lanaa annaga eebbaa keligana khaashiciina kuwa u hogta wey. Kolka markaad alle keligii u hogatid ood cadame iyo sharaf iyo kamaal alle u daysid, adigana addoonnimo iyo jileec iyo dacfi iyo nahla-aan qiratid, waa cibaado midii ugu sarraysa. Laakiin yaa weylag kolkaad khushuuca iyo tadalalka tadalulkii lighayrillaahi u samaysid oo addoon kula mida oon waxba ku dhaamin intaad ishoos taagtid, aad isha goonka saartid, aad ag nuunuulaysid, xaq allaad siinaysa hawshan allaale. Kolkaa khushuuca kan Ilaah loo ogtoo laysu duleeyo, cadamadiisa la qiro, waa cibaado qaybtii ugu wanaagsanaydu. Saasay nimankan ahaan jireen. Wa Zakariya xus id naadaa markuu Zakariya dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay qaa'ilan isagoo yihi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow laa tadarnii ha iga tegin fardan anoo keligeeya, wa anta adigaa khayrulwaarisiin inta wax dhaxashay adduunka u harta allaha u khayr badan waa adiga. Fastajabnaa waanu yeelay lahu Zakariya wuxuu rabaanu u yeelay, wawahabnaa waxaanu siinay lahu Zakariya Yaxyaa baanu siinay, wa aslaxnaa waxaanu u wanaajinay lahu Zakariya zawjahu afadiisii u wanaajinay, akhlaaqdeeda iyo jismigeeda, dabeecaddeeda iyo abuuriddeeda, wixii oo dhan baa loo wada hagaajiyey, loo dhalinyareeyo, loo qurxiyey, dabeecad macaan loogu yeelay.
Waayeelnimadii iyo looga tirtiray. Innahum dadkaas kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna kuwa degdega fil khayraat, khayryaalka gudahooday ku degdegi jireen. Wayadcuunana annaga allayna baryi jireen ragaban jacayl iyo wax rabid iyo waraaban cabsi, labadaba anay iga baryi jireen. Oo hadday wax doonayaanna anay i weydiin jireen, hadday wax ka baqanayaan oy diidayaan anay laba gooraba i baryi jireen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen lanaa annaga allaha keligana khaashiciina kuwa noo hogtow. Walatii xasana farjaha, Maryamaa la xusay iyo yarkeedii Ciise wey. Kolkaasaa rabbigii subxaana markii nebiyaal iyo khayr badan lasoo sheegay ayaa Maryam iyo wiilkeedii lagu gabagabeeyey. Walatii tiina xus axsanad ilaalisay farjaha, cawradeedii bay ziniya xume iyo kashfi intaba ka ilaalisay. Oo fa nafakhnaa annaga eebba afuufnay fiiha iyada gudaheeda min ruuxina, malaganaga Jibriila xaggii baanu ka afuufnay. Markaasay dhashay. Wajacalnaahaa Maryamo waxaanu ka yeelay iyo wabnahaa wiilkeeda Ciise aayatan calaamo qudradanada lagu garto lilcaalamiina uunka idaylkii u calaama. Maxaa yeelay min naaxiyati Maryama marka la yidhaah gabar yaroo 12 jira oon wax guursaday la arag, faraxumana loogu tegin, farjigeeda ilaalisay. Oo fa nafakhnaa aanu afuufnay fiiha iyada gudaheeda min ruuxina, malaku Jibriil xaggii aanu ka afuufnay. Oo wajacalnaahaa aan iyadii ka yeelay iyo wabnahaa wiilkeeda labadaba aayatan calaamad baanu uga yeelay lilcaalamiina uunka idaylkiisii wey. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Nebiyaashii marka tiradoodii lasoo dhameeyey ayaa Rabbi subxaanahu casa wajal innaga inala hadlay oo inoo sheegayaa Rabbi laga soo bilaaba Aadamkii laga beermay ilaa Nebi Muxamedkii u dambeeyey laga gaaro inay diinuhu isku mid ahaayeen, waana islaamnimada Ilaah oo keligii la caabudo laguna caabudo bimaa sharaca. Markaad Ilaah caabudaysid waxaad ku caabudaysid alle waa inuu noqdo wixii uu asaga alla ajideeyey. Adiga waxaad qorshaysatay iyo waxaad degsatay lama rabe, wixii isaga alla adejiyey ee kutubtuu soo dejiyey ku yaal ee nebiyaasha uu soo diray ay ku sheegeen baad qabanaysa. Kolka inay diintu mid tahay, basharkuna isku mid yahay, waxa la caabudaya alle keliyeeta yahay, danta la leeyahay ay mid keliyeta tahay, oo waxa weeye Ilaah ridadii iyo raxmadii iyo janno in lagu guulaysto, caradiisa iyo cadaabkiisa laga badbaado. Dantu waa mid keliyeeta oo diinta waa mid keliyeeta oo dadku waa isku mid oo Aadam baa wada dhalay oo macbuudku waa mid keliyeeta. Haddaba falaa daaciya lilikhtilaaf, wax laysu dabamarmaro, gurubyaal badan loo sameeyo, magacyo badan loola baxo meesha ma yaallaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina haadihi middaan la idiin sheegay diinta islaamka ummatukum diintiinnii wey, iyadoo ummatan diina waaxidatan mida, waa hal diina, waa cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharac. Intaasaa uruurisa alla keligii oo la caabudo laguna caabudo wixii uu mar walba isaga jideeyey. Intaa weeye diinta. Wa ana aniga keliyataana rabbukuma, laba rabbi ma jirto. Khaaliqa koonka abuuray hanta ee leh maamulayana waa isaga keliyeeta. Kol hadday diintu mid tahay rabbina mid yahay, facbuduun keligay caabudo. Anigaa rabbiga waa in keligay lay caabudo, layguna caabudo wixii aniga aan jideeyey een ummadda faray een diinaha ku soo dejiyey ee nebiyaasha u soo dhiibay wey. Ina haadihi midaan diinta ah ummatukum diintiinnii ah ummatan iyadoo diina waaxidatan mid keliyeetaa, min cahdi Aadam laga soo bilaabo ila alcahdi almuxamadiyi laga soo gaaro. Id diinu lambiyaa'i waaxidun waa mid keliyeeta, wa huwa cibaadatullaahi tacaala waxdahu bimaa sharaca lahu. Waxaa la caabudayaa keligii ha noqdeeno, cibaadada la samaynayo tuu dejiye ha noqoto.
Manhajkiiyo waddada lahaya kuu dejiyey ha noqdo. Kolkaa dhab alle loogu hoggaansamo wey. Kolkaa diintiinu waa middaa keliyeed. Wa ana rabbukum, keligay baa idin rabbi ah. Haddaba facbuduunii, keligay caabuda, diintan keliyatana igu caabuda. Haddii sidaa rabbi ummaddii faray sidii la yeelay arag, wataqatacuu amrahum baynahum, diinihii baa la kala goosgoostay, magacyaal ciiddaa ka badan baa lala baxay, qolaba dhan bay u oraday, kalyahuudiyati waalnasraaniyati waalmajuusiyati waalwathaniyati waashiiciyati waashuuciyati waalbahaa'iyati. Qurunkaasaa la shubo, qolaba meel ayaa isaa kacday. Ilaah ballankiisii iyo taladiisii waa laga baxay. Maxaa ka dambeeya kolka? Waxaa ka dambeeya alla inta loo tago inuu la xisaabtamo addoommada oo qolada diintiisii qaybisay. Arrintaa waa la weydiinaya. Wa fii suurati alancaam waxaynu ku soo marnay ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shayin inamaa amruhum ila allah suma yunabi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun. Waa goodii kii ugu dambeeyey. Adiga rasuulkaa waxaad la wadaagta male, waxay yihiinna lama arko. Anigii iyagaysa noo taallaa, aniga isagay noo taallaa. Mar haddii hal diina alla ogaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wataqatacuu, ummadihii kala goosgooste, amrahum, diintoodii bay kala goosteen, baynahum dhexdooda, oo iyagaa iska jidaystay, qolaba wixii ay rabtay, qolabana magicii ay rabtay u bixisay. Ilaah islaamnimuu u bixiyey diinta, mid keliyayna ahayd. Kolkaasay kala goosgoosteen. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, kullun dhammaantood ilaynaa annaga allah ayay raajicuuna u soo laabanayaan. Fa nuxaasibuhum calaa daalika, waxa ay sameeyeen baanu kula xisaabtami doonaa. Wanajziihim calayhi, waanan ka abaalmarin doonaa. In khayran fa khayr wa in sharun fa shar. Wataqatacuu, ummadihii kala goostay, amrahum, diintoodii ayay baynahum dhexdooda ka kala goosteen, iyadoon daaci jirin. Kullun firqa la arkaa, ilaynaa annaga allah ayay raajicuuna noo soo laabanayaan si aanu ula xisaabtanow. Faman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min. Laakiin marka alla loo laabto, aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix, labadaa qofka adduunka intuu ku nool yahay sameeya, hadhow dhibaato arki maayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi faman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat, acmaasha suusuuban, wa huwa isaga oo mu'minun xaqa dhab u rumeeyey, falaa kufraana, dafiridii ma jirto, lisacyihi, camalkaa uu sameeyey, iimaankii camalka saalixa dafir laga dafiraa lama arko. See u dafirnaa baa rabbi yidhi, wa innaa annaga eebbaa ayaa lahu isaga kaatibuuna u qorayna wey. Adduunka intuu joogana waa loo qorayaa, hadhowna waa lagula xisaabtamayaa, isagaa kitaabkiisa arki doona, isagoon wax lagu dhaafayna la arag, wax laga dhimayna la arag. Faman ruuxa yacmal camal fala min asaalixaat, acmaasha suusuuban, falaa kufraana, dafiridii ma jirto, lisacyihi, camalkiisii laga dafiro. Wa inaa annaga eebbaa ayaa lahu caamilkii kaatibuuna u dhigayna wuxuu sameeyey, dabadeedna ka abaalmarinayna. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waa xaqiiqa cilmiya uu rabbi noo sheegay subxaana. Xaqiiqaduna waxa wey, qofka mar hadduu dhinto gaar ahaan ama ummad ahaan, hadday ummaddu wakhtigeedu u dhammaado, ama adduunyada qof dhintay inta adduunyadu nooshahay soo laaban maayo. Qof dhintay soo laaban maayo. Haddii la arkay dad dhintoo soo noolaaday, waxaa taa lagu xalinayaa geerida sababta keentay waa asbaab afara. Geerida afar sabab baa keenta. Saddex hadday geeridu ku timaado qofka inuu soo noolaado waa noqota. Mid hadday ku timaadana maya, aayaddaa sheegaysa. Idan aayaadka sheegaya dad dhintoo soo noolaaday, suma bacatnaakum min bacdi mawtikum oo kale, faqaala lahum ullahu mutuu suma axyaahum oo kale, aw Cusayr aw Ciise oo kale, iska hor iman maayaan aayadahaas iyo middan. Afarta sabab waa maxay? Midii waxaa wey ajal inay geeridu ku timaad. Qofkan kolkuu dhashay wakti baa la siiyey, Intuu noolaan lahaabaa dhammaatay, saacaddii u dambaysay markii la gaaruu dhintay. Kaas geerida sabab keenay waa ajal, cimrigiisii baa dhammaaday. Kaas waa sabab. Sababka labaad waxa weeye lilictibaar. Qofkan sababka markii la dilayey waxaa kolkii horeba loo dilay lilictibaar daraaddeed. Kolka haddii ictibaar daraaddeed loo dilay, sidii Cusayr oo kale, magaalo dhisnaan jirtuu maray, magaaladii oo baaba'day buu arkay. Wuxuu yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mawtiha, magaaladan sidee un soo noolaan doontaa? Fa amaatahu llaahu mi'ata caamin, isagiibaa 100 sano la dilo maydaha, suma bacatha, waa nooleeyey. Waa lilictibaar. Sidii ahlu kahfiga oo kale, iyaguna mudda 309 sano ayay mayd ahaayeen, kadibna waa la soo nooleeyey lilictibaar. Sababka marka hore geerida keentay hadday ictibaar tahayna wuu soo noolaan karaa qofka. Sababka saddexaad lilmucjiza, sidii Nebiyullaahi Ciise oo kale mucjizadiisaaba ahayd oo waxa wayuxyi lmowta waxaynu ku soo marray suuratu Aali Cimraan, iyadana qofka intuu dhinto buu soo noqon karaya. Ama nabiga wixii lagu xujeeyey cawshaan intay dhimatoo la qasho inay iska soo noolaato haddana, sidii kalluunka aynu ku soo marnoo kale, Nebiyullaahi Khadir iyo yarkii la socday Yuushac ibnu Mata, saasoo Yuushac ibnu Nuun, saasoo kale. Hadday tahay lilmucjiza waa dhici karta, lilciqaab baa ku jirta. Qoladan gaf bay sameeyeen, gafkii hadday sameeyeen baa malaa'ig ku qaylisay, kolkaasay naf baxeen. Geeridooda ajal ma keenin, mucjizana ma keenin, ictibaarna ma keenin, ciqaab baa keenay. Maxaa ka mid a suuratulbaqaraynu ku soo marnay: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu suma axyaahum. Dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Kolka hadday qofku ciqaab geeridiisu tahay markii horeba lagu ciqaabay geerida, ama waa qoladii Nabi Muuse raacdoo kale, 70 buu ka doortay Banu Israa'iil, Jabalu Tuur baa la tegey, Rabbi baa la hadlay. Kolkii uu la hadlay Rabbi warkiisii maqleen bay yidhaahdeen: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Fa akhadathum saaciqa, markiiba waa lagu qayliyey, kolkaasay dhinteen. Markaasaa Nabi Muuse alla baryey oo yidhi: hadday 70-ka sidaan ku tagaan aniga maa meeshii ku noqon kara? Kolkaa bidacwati Muusa waa loo soo nooleeyey. Awal bay geeridoodu ciqaaba. Kolka hadday geeridu ciqaab ku timaad ama ictibaar ku timaad ama mucjiza ku timaad, axadkii waa soo noolaan karaa. Laakiin hadday ajal ku timaaddo maya. Aayaddu macnahaasay tilmaamaysa. Wa xaraamun, waxaa reebanan suuragal ahayn, calaa qaryatin, degmo korkeed ka xaaraama, ahlaknaaha aan rognay, annahum kuwaanu rognay laa yarjicuuna ila addunyaa, adduunyada uma soo laabtaan. Iyagii la halaago wakhtigoodii gaaroo rogmaday adduunyada usoo noqon maayaan hadday kolka hore ajal ku dhammaadeen wey. Ama annahum laa yarjicuun waa la ogaado towba uma noqdaan. Mar haddii halaagooda qadaran yahay uma noqdaan towba oo lama kara wey. Ama annahum laa yarjicuuna ila Allah u noqon maayaan allow. Waxaraamun waxaa suuragal ahayn oo reeban calaa qaryatin degmo korkeed ahlaknaaha aan dabargoynay annahum degmadii inay laa yarjicuun soo laabanay xataa idaa futixat ilaa la fura qiyaamow Yaajuuju wamaajuuj labadaa qabiile awdan hadda waa sharan yihiin. Sadigaynu soo sheegnay fii suurati ilkahfi ku soo marnay ayay ku awdan yihiin. Fa idaa jaa wacdu rabbii jacalahu dakaa wa kaana wacdu rabbii xaqaa wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Kolka marka qiyaamadu dhowdahay ayaa ooda laga qaadaya. Wahum iyagoo Yaajuuj wamaajuuj min kulli xadabin meel taag ah kulligii ee yansiluuna kasoo degdegaya. Kol hadday soo degdegaanna waqtaraba alwacdu yaboohii dhowaa alxaqu ee runta ahaa. Fa idaa markuu dhowaaday hiya arrintu waxay tahay inay shaakhisatun taagmi doonto absaaru aladiina kuwii indhayaalkoodiibaa taagmaya kafaruu gaaloobay qaa'iliina iyagoo leh ishiina waa taagan tahay yaa weylanaa hoogganaga qad waxaa dhaba inaanu kunaa ahaan jirnay fii khaflatin halmaan gudihii min haadaa qiyaamadan Bal inaanu halmaansanaynda kunnaa waxaabaanu ahayn daalimiina kuwa edab daran oo annagaa rumayn weynay, saasay leeyihiin. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun xataa idaa futixat, goorta la furo yaajuuju wamaajuuj sadigiiyo meeshay ku owdnaayeen laga furo, wahum iyagoo labadaa qabiil min kulli xadabin taa kulligii xaggii ay yansiluuna ka soo shubmayaan. Wakhtaraba waxaa dhowaaday alwacdu iyagoo alxaqu ee runta ahaa. Fa idaa hadduu dhowaaday hiya arrintu waxay tahay shaakhisatun inay taagmi doonto absaaru aladiina kuwii indhayaalkoodii baa taagmaya kafaruu gaaloobay qaa'iliina iyagoo leh yaa weylanaa hoogganaga qad waxaa dhaba kunnaa inaanu ahaanay fii khaflatin halmaan gudihii min haadaa arrinkan, bal kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina kuwa gardaran. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannam. Suuraddu waxay u laabatay goortay gabagaba u dhowdahay waxyaalihii ay ku bilaabatay. Waxyaalahay ku bilaabatay wuxuu ahaa in mushrikiinta ay shirki samaynayeen, khayrallaahina caabudayeen, xisaabtii qiyaamana ku soo dhowaatay ayna moog yihiin. Haddana arrintii baa suuraddu dib ugu noqotay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inakum ayuha almushrikuun. Khitaabka wuxuu ku dhacaya waa mushrikiintii suubanaha hortaagnay ee xaqiyo diinta iyo islaamnimada la dagaalamaysa diidanay ayaa waxaa loo caddeeyey aayatiinkooda haddayan hagaagin oyan rabbi u noqon, rasuulka rumayn oyan raacin, iyagii alaabtay caabudayaanba inay naartu ku qoraacan doonto oy ku afbilaaban doontaa loo sheegay. Inakum idinka mushrikiintaa iyo wamaa waxa aad tacbuduuna caabudaan min duunillaahi alla ka soke xasabu jahannam, jahannama qoryaha lagu hurinayo. Xasabka waxa wey qoryaha jilcan marka hore dabkuu yar yahay ee la noolaynayo, qoryo waaweyn lama saaro, caws yar iyo maryo dhamaada iyo wax khafiifa oo sariicul ishticaal durba hur ayaa la keenaa, kaasaa xasab la yidhaah. Kolka xaabajeelli iyo qoryahan dabka lagu shido yaad noqonaysaano, qolada toos loo gelinayaaba idin dhaanta, idinka naartaa la idinku hurinaya oo qoryihii kow lagu shidaayey idinkaa noqonaya. Antum idinka lahaa jahannamo ayaad waariduuna ku arooreysaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa ma aha haa-ulaa'i waxaad caabudaysaan aalihatan hadday macbuudyaal runa yihiin, maa waraduuha jahannama kuma ayan arooreen. Waa kullun qolada la caabuday iyo wixii caabuday fiiha jahannama gudaheed ayay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxa ay leeyihiin fiihaa jahannama gudaheeda ku leeyihiin zafiirun xaraarug, xaraarug iyo jibaad. Qofka markuu dhimanayo ay candhuufta iyo baadka iyo biyaha ka soo noqdaan, ay naftu kalxamaha wareegayso ee isguuxayaa zafiir la yidhaa. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta gudaheeda jahannamo zafiirun jibaad bay leeyihiin, xaraarug iyo hinraag. Wahum iyaga oo fiiha jahannama gudaheed ku sugan laa yasmacuuna wax maqli maayaano, xaraarugaasaa dhaga jebinaya, hinraagga laabtooda ka baxaysa iyo taaha ayaa dhagahoodii jebiyey, wax maqli maayaan. Inakum idinka ayuha almushrikuun iyo wamaa waxa aad tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaahi eebba ka soke xasabu jahannama, jahannama jaabadeedii baa tihiin. Antum idinka lahaa jahannamo ayaad waariduuna ku arooreysaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa ma uu ahaa haa-ulaa'i kuwaad caabudaysaan aalihatan hadday ilaahyaal yihiin wayanba ahayne maa waraduuha jahannama kuma ay arooreen. Wa kullun kuwan wax caabuday iyo waxay caabudeenba fiiha jahannama gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxa ay leeyihiin kuwan mushrikiinta ah fiiha jahannama gudaheeday ku leeyihiin safiirun jibaad iyo hinraag bay ku leeyihiin. Wahum iyaga oo fiiha jahannama gudaheeda ku sugan laa yasmacuuna wax maqli maayaan. Ina aladiina sabaqad lahum min alxusnaa. Haddaynu cabbaar ku soo jirnay caasiyaalka iyo ciqaabkii loogu talagalay ayaa dadkii qiimiga badnaa iyo waxaa loogu talagalay iyo raaxadooda rabbina taabsiiyey calaa dariiqati alqur'aan.
Waddadaynu qur-aanka ku soo baranno min atarghiibi watarhiib, kolna lagu cabsi gelinayo, kolna lagu xiise gelinayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina dadka sabaqaday hormartay lahum iyaga mina annaga allaha xagganaga alxusnaa ay kelimo fiican uga hormartay. Alxusnaa waa kelimatu laa ilaaha ila allah ayaa u hormartay, oo markii horeba Rabbi ku hagaajiyey kuwa ay kelimada fiican u hormartay. Ulaa'ika kuwa canhaa jahannama xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeeyo wey, laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa shanqarteeda, wa hum iyaga fiimaa barwaaqa gudaheed ishtahad ay jeclaysatay anfusuhum iyaga nafafyaalkooda ay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ma daaro alfazacu argagax alakbaru ee weyniga badnaa ee mashaqadii qiyaama ka dhacaysay iyagu waxaa arki maayaan. Watatalaqaahum waxaa la kulantoo soo dhoweysa almalaa'ika, malaa'igtii baa u hambalyaynaysa oo ka hor imanaysa, qaa'ilatan iyadoy malaa'igtu leedahay: haadaa yawmukum, maanta dadkiinaa iskale. Ummaddii inteedii kale waata lasoo sheegay, ciqaab iyo cadaab baa lagu baabi'iyey. Kolkaa dadkiinan tawxiidka iyo islaamnimada adduunka ku noolaa kuna dhintay, maalintan maanta idinkay wax ugu taal, dad kale wax uguma taallo wey. Haadaa kanaa yawmukum, idinka maalintiina ah, aladii yoomka aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen, tuucaduuna kuwa loo yaboohow. Maalintii la idin yaboohayey ee Rabbi subxaanahu caza wajalla wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin maalintii la yidhi maanta wey, hambalyadana lagu soo dhoweynayaa. Ina aladiina akhyaarta sabaqaday u hormartay lahum iyaga mina annaga eebbaa xagganaga alxusnaa kelimo fiican ay u hormartay. Kataba allaahu lahum azalan annahum ahluljanna, inay ahlujanno yihiin ayaa lawxulmaxfuudka ugu taalay oo u hormartay. Markaasay iimaan iyo camal saalixa markay adduunyada yimaadeenba iimaan iyo camal saalixay daa'imeen. Kolkaa xusnaa janna u qornay. Laa ilaaha ila allahu waa lagu xusnaa, waa lagu fasiraa, jannadana waa lagu fasiraa, oo midna waa sababkii oo waa laa ilaaha ila allah, taasna waa natiijadii. Ina aladiina akhyaartahay sabaqad u hormartay lahum iyaga mina annaga eebbaa xagganaga alxusnaa janna ay u hormartay oo hore loogu qoray. Ulaa'ika kuwa canhaa jahannama xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeeyo wey, ay u dhowaadaan badaayo. Laa yasmacuuna mana maqlayaan xasiisaha jahannama shanqarteeda iyo codkeeda gurxankeeda iyo hinraageeda maqli maayaan. Wa hum iyaga fiimaa barwaaqa gudaheed ishtahaday jeclaysato anfusuhum iyaga nafafyaalkooda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ma walweliyo alfazacu argagax alakbaru ee weyniga badan welwelin maayo oo tiiragelin maayo. Watatalaqaahum waxaa la kulantoo soo dhoweysa oo u hambalyaysa almalaa'ika malaa'igtii eebbe qaa'ilatan iyadoy malaa'igtu leedahay: haadaa maalinka kan yawmukum, dadkiinaan khayrka u hormaray maalintiinii wey, aladii yoomka aad kuntum fi dunyaa ku ahaydeen tuucaduuna kuwa laydin yaboohaw. Yawma nadwi samaa ka dayi sijili lilkutub. Yawma maalin inay jirtaa ummadda u sheeg, nadwi samaa cirka aanu duubayno ka dayi sijil sida bakshadda ay u duubto lilkutub warqadda la qoray. Warqad weyn baad soo qaadaysa, war baad ka buuxinaysa, bakshadda waa wax yaroo intaa leeg. Kolkaasaad warqaddii shan goor laabi, xaggaad ka laabi, xaggaad ka laabi, xaggaad ka laabi, ilaa aad ka dhigto warqaddii heer la-eg bakshadda. Kolkaas samadiyaa sida warqadda loo laablaabayo, kutubka waa warqadda, sijilkana waa bakshadda ama darafka warqadaha la geliyo wey, waa laisla ekaysiiyaa. Kolkaas samadii dhannayd ayaa in yar laga dhigaa, dabadeedna waa la baabi'iyaa. Maalintaa markay dhacdo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kamaa bada'naa, saanu u bilownay awala khalqin, abuuritii ugu horreysay ayaa nuciiduhu dadka ku soo celinayna. Subaxaad dhalatay, see u dhalatay? Adigoo yar Oo yixle oo qaawan oon dhar qabin oo kabala oon gudnayn baad dhalatay, adigoo sidaasaa lagu keenay. Kolkaasaa Rabbi yidhi wacdan yaboh waya calayna, annaga eebbaa korkanaga ahaaday inaan dadku ku soo celino kamaa bada'akum tacuuduun. Qiyaamo waxay ku soo laabayaan iyagoo sidiia oon aabbiyo hooyi iyo qaraabiyo hantiyo maal iyo magac iyo milki midna jirin. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana inaa annaga eebbaa kunaa waxaanu ahaanay inaan faaciliin sidaa iyadaa samaynayno, aniga eebbaa samaynayo. Udku rasuulka sharafta lahu u sheeg dadka yowma maalin inay jiri doonto qiyaamadii baa la tilmaamaya. Waa madhar min madaahiri alqiyaama kamida nadwi samaa, cirka aanu duubi doono ka dayi sijilli, darafka duubidiisoo kale ama bakshada ay lilkutubi warqadda duubto, kamaa sidii aan badaanaa abuuridii hore u bilownay awala khalqin abuuristii u horreysay ayaa nuciiduhu dadka ku soo celinaynaa. Wacdan yabaho weeye arrinka calaynaa annaga eebbaa korkanaga ahaaday, ina annaga eebbaa ayaa kunaa ahaanay faaciliina sidaa inaanu yeelayno. Walaqad katabnaa fi zabuuri, walaqad waxaa dhaba katabnaa inaanu dhignay fi zabuur kutubihii la soo dejiyey dhammaantood waxa aanu ku dhignay min bacdi dikri looxul maxfuudka asalka ah ka gadaal ana alarda dhulka yarisuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoommadayda assaalixuun, aniga Allah iyo addoommadaba xaqooda gutay ayaa jannada dhexlayow. Dhulkan hadday noqotaana nabad iyo caanowe. Kolkaa kutubihii lasoo dejiyey oo dhan ee looxul maxfuudka ka gadaal waxaa ku taalay jannada inay addoomaha eebba dhexlayaan. Walaqad waxaa dhaba katabnaa inaanu dhignay fi zabuuri fi lkutubi almunazala, kutubtii xag eebba laga soo dejiyey gudaheeda min bacdi dikri looxul maxfuudka ka gadaal waxaa ku taalay ana alarda jannada yarisuhaa waxaa jannada dhexlaya cibaadiya addoommahayga asaalixuuna ee suusuuban. Ina fii haada qur-aankan qiimiga badan gudihiisa waxaa ku sugan la balaaqan muraadgaar oo qur-aankan qofka rumeeya ee raaca ee ku dhaqma dantuu leeyahay adduun iyo aakhiraba waa gaaraya, qur-aankaa gaarsiinaya. Liqawmin dad buu qur-aanka muraadgaar u yahay caabidiina ilaah caabudayow. Ina fii haada qur-aankan gudihiisa waxaa ku sugan la balaaqan muraadgaar dan aakhiriya dan adduun ayaa labadaba qur-aankan lagu gaarayaa. Dhab qofka u rumeeya ee raaca ee ku dhaqma ee aqriya dantuu leeyahay waa ku gaarayaa. Liqawmin dad caabidiina alla caabudayow. Wamaa arsalnaaka rasuulka sharafta lahu kuma aanu dirin ilaa raxmatan naxariis baan kula dirnay lilcaalamiina uunka idaylkiisa sida loo dhan yahay aada naxariisu tahay. Alinsu waaljinnu ayuu naxariis u yahay. Faalmu'minuuna almuttaquun yadkhuluuna aljanna waalkaafiruuna yunjawna min cadaabi alisti'saal waalibaada. Oo adduunyadii bay ku badbaadeen gaalada, mu'miniintiina adduun iyo aakhiro bay labadiiba ku badbaadeen. Kolkaa insiyo jinni iyo uun idaylkii ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariis u yahay. Wamaa arsalnaaka rasuulka sharafta lahu kuma aanu dirin ilaa raxmatan unbaanu kula dirnay lilcaalamiina uunka idaylkii aada naxariisu tahay. Qul inamaa yuuxa, qul waxaa tidhaha rasuulka sharafta lahu inamaa wax kale maaha yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga rasuulkaa waxaa lay waxyooday annamaa wax kale maaha ilaahukum axadkaad caabudaysaan ilaahun inuu yahay mid waaxidun keliya ee fahal antum ma tihiin muslimuuna kuwa hogaansamayaa ma tihiin. Haddaad hoggaansantaan nabad wey. Fa in tawallow haddaad jeedsataano inaad alla keligii u hoggaansantaan haddaad diiddaan, faqul waxaad tidhaahdaa rasuulka Muxamed ahow aadantukum aniga idin ogeysiiyey calaa sawa inigi iyo idinkoo ku siman ayaan wixii dhacaya idin sheegay. Wain adrii ma adrii ma ogi aqariibun mid dhow miya maa tuucaduuna waxa la idin yaboohayo oo qiyaamadii iyo bacsigii iyo xisaabtii iyo jazihii am baciidun ma fogahay maa tuucaduun ma aan ogi ee allaa og wey.
Idin sheegay way, waxaan idinka qariyey male. Qul waxaa tidhi ayuha rasuululkariim, inamaa wax kale maaha yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga rasuulka annamaa ilaahukum macbuudkiina aada caabudaysaan inuu yahay ilaahun macbuud waaxidun mida ayaa lay waxyooday. Ee fahal antum ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaya? Fa in tawallow hadday jeestaan oy hoggaansami waayaan oy kaa diidaan warka, faqul dheh aadantukum aclamtukum, aniga weyn idin ogeysiiya wixii dhici doonoo dhan, calaa sawaa'in anigiiyo idinkoo ku siman ka warqabidda arrinta. Wain adri ama xarbi iyo dagaal way idinla dagaalamaya haddaad hoggaansami weydaan, laakiin dagaalkaygu khayaano ma aha. Haddaba colaad ku talagala calaa sawaa'in anigiiyo idinka oo ogaan dagaal laga warqaba ku siman baan idin ogeysiiyey. Ciqaabkii allana waa idin sheegay, waa idin dambeeyaa. Wain adri ma adri ma ogi aqariibun inuu dhow yahay am baciidun inuu dheer yahay, maa waxa tuucaduuna laydin yaboohayow min albacthi waaljazaa. Innahu eebe yaclamu waa og yahay aljahra waxa lagu dhawaaqo min alqowli hadal ka mida, wayaclamu eebe waa og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan oo wax alla ka qarsoon lama arko. Wain adri ma adri ma ogi lacalahu dibdhigan cadaabka laydiin dhigay mudnaantiisa inuu fitnatun jirab yahay lakum idinka iyo wamataacun raaxa inuu yahay ilaa xiinin muddo inta laga gaarow. Qaala qulna qiro kala wey, qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ixkum xukmi bilxaqi run, wa rabbuna annaga rabbigana alraxmaan ee naxariista almustacaan alla laga kaalma jeriyo wey, calaa maakii korkii baa alla looga kaalma jeriyaa tasifuuna aad tilmaamaysaan oo beentiyo baktigaad shubaysaan iyo waxaan jirin eed sheegaysaan allah looga kaalma jeriyow. Innahu alle yaclamu waa og yahay aljahra waxa lagu dhawaaqo min alqowli hadala ha xumaado hase samaado kor wixii loo yidhi alle waa og yahay. Isla sidaasoo kale ayuu wayaclamu alle og yahay maa waxa aad taktumuuna qarinaysaan oo kolkaa wax la qariyey iyo wax lagu dhawaaqay alla agtii waa isaga mid. Wain adri ma adri ma ogi lacalahu dibdhigan cadaabka la idiin dibdhigay mudnaantiisa fitnatun jirab iyo imtixaan inuu yahay lakum laydin imtixaanayo idinkaa laydin eegayaa waxaad yeeshaan iyo wamataacun raaxasiin ilaa xiinin muddo inta laga gaaro inta ajashiin iyo wakhtigiina ka dhammaado ayaa laydin raaxo siinaya ama ikhtibaar iyo jirab baa laydinla dan leeyahay. Qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ixkum xukmi bilxaqi xaqi ilaahow xukmi, wa rabbunaa annaga rabbigana alraxmaanu naxariista almustacaan alla laga kaalmo dalba wa calaa maakii korkii baa looga kaalmo dalbaa aad tasifuuna tilmaamaysaan oo nabigii saaxir ku sheegaysaan, rabbina waxaan qaban ku sheegaysaan, qur-aankiina waxun ku sheegaysaan. Ilaah baa waxaa looga kaalmo dalbaa. Wa rabbunaa annaga rabbigana alraxmaanu naxariista almustacaan alla laga kaalmo dalba.